Waxaan ku hormarayaa anigoo soo koobaya macluumaadyada ay ka mid yihiin. Dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday in ay maalgelin gaarayso 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku bixin doonto in la dhiso 6 warshadood oo cusub oo hubka iyo waxyaabaha qarxa soo saara, taasi oo qayb ka ah qorshaha dib u eegista lagu sameynayo dhismaha tayada difaaca ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Ingiriiska. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Britain waxaa kaloo intaasay ku dartay in ay doonayaan inay iibiyaan hubkii ugu badnaa marka ay soo saaraan kadib, iyagana qayb ay ka noqdaan qorshaha lagu abuurayo in ka badan 2000 oo shaqo oo gudaha dalka Ingiriiska. Waxaa intaasay ku dareen markaa in 6 bilyan oo dollarka Maraykanka sidoo kale lagu maalgelin doono soo saaridda rasaasta iyo waxyaabaha ay dowladda Ingiriiska ay doonayso. Tani waxay qayb ay ka tahay qorshaha ishubaynta ay dowladaha caalamka waqti xaadirkan ay samaynayaan. Shiinaha oo laga yaabana dhanka tiknolojiyadda ayaa waxaa lagu warramayaa markan inuu dalal badan uu kaga horumaray awoodda dhanka badda. Xitaa Maraykanka ayaa mararka qaarkii la yidhaahdaa wuu ka horeeyaa wax soo saarka dhanka ciidamada badda ee dowladda Shiinaha iyo agabka ay isticmaalaan, iyadoo dhowaana lasoo bandhigay diyaarado kale. Hadda wuxuu ka fekerayaaba soo saaridda nooc cusub oo diyaaradeed oo jiilka lixaad ah, taasoo gebi ahaanba ka duwanaanaysa baa layidhi diyaaradaha ay isticmaalaan dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Marka dunidii waxaad moodaa in yacni ruuxii awood leh ayaa amarkiisa la qaadanayaa, sheekadii ahayd yacni inay aad u dhaqangelinayaan oo ninkii xoog leh bay xaaje u toosta, sooma ahayn mahmaahdii Soomaaliyeed. Arrimahaas ayaad moodaa marka inay xoogga ay saarayaan dowladaha caalamka. Markaan aan eegno Africa, anigoo soo koobaya, mas-uulka ugu sarreeya dalkaasi Niger ayaa eedeyn adag wuxuu u jeedinayaa Faransiiska. Genaraal Cabdiraxmaan Tani ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Faransiiska inay taageerto wuxuu ugu yeedhay argagixisada ku sugan harada Jaad, isagoo shaaca ka qaaday inay argagixisadu u muuqanayaan, siduu hadalka u dhigay, inayba ka xoog badan yihiin ciidankii qalabka side ee dalka. Marka wuxuu yidhi Faransiiska taageeraya, ujeeddada ugu weyn ee arrintan ka dambaysana waxay tahay in dadka lagu baabi'iyo, dalkana uusan istaagin. Niger iyo dalalka kale ee ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba eriyey Faransiiska iyo dowladihii kale ee reer galbeedka, iyagoo ku eedeeyay inay kheyraadkooda oo keliya iska daldalanayeen oo waxba aysan ku soo celinaynin dadka shacabka ah ee dalalka galbeedka qaaradda Afrika. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, laygsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkanina waa magaalada Gaza. Waxa uu muujinayaa boqolaal qof oo gebi ahaanba ka soo cararay, haddiiba kumanaan waaba kumanaane. Waxay ka soo cararayaan kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ay ku fureen xilli ay ku sugnaayeen bartamaha magaalada Gaza. Waxay dadkan ay doonayeen gargaar inay helaan maadaama la gaajaysiiya dhibaato adag ay wajahayaan. Markii ay gargaarkii ay doonteen oo goobta ay tageen ayaa mar qura waxaa rasaas ku furay ciidamada ammaanka ee goobta ku sugnaa, gaar ahaan kuwa Israa'iil, waxayna danta ku qasabtay mid kasta inuu qaabkii uu ku baxsan karayo uu ka fakero. Waxay ka baqanayeen sidii dhacday maalmo ka hor oo dhinaca Rafax ah inay dhacdo oo dadka shacabka ah ay gooyaan ama ay ku xoomaan goobta gargaarka u yaallo, laakiin inta aysan aad ugu dhowaanin ayaa ciidamadii Israa'iil ay rasaas ay ku fureen. Lama diiwaan gelin wax dhimasho iyo dhaawaca. Xaaladdu aad bay ugu adag tahay dadka magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Kadib markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay toddobaadkii hore dhammaadkii bishii xalay ku ekayd ay shaaciyeen inay beegsadeen kooxda loogu magacdaray Mustacrabiin, ayaa waxaa aad u soo shaacbaxay magaca Yaasir Abushabaab oo la sheegay inuu yahay ninka kooxdan hogaaminaya. Waxay ninkan ku eedeeyeen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta inuu la shaqeeyo gumaystaha Israa'iil, inuu ku lug leeyahay xatooyada iyo bililiqaysiga gargaarka bini'aadanimo. Waxaana ay baahiyeen muuqaal ay ku sheegeen iyaga oo daawanaya koox ka tirsanayd xubnaha ninkani la shaqeeya oo dabagal ku hayay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhinaca Rafax, kadibna halkaasi lagu qarxiyey. Muuqaalku wuxuu muujinayaa marka xubnahan iyagoo bariga Rafax jooga oo guryo Falastiiniyiinta ay lahaayeen gelaya, dabagalna haya, in la beegsaday oo wax dhintay iyo wax dhaawacyo halis ay soo gaareen laga dhigay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka kooxdani yaa hogaaminaya, halkee ku sugan yahay, maxaana laga yaqaanaa? Warbixintan ayaan doonayaa inaan kugula wadaago. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, ninkan sawirkiisa waa kan. Waxaa lagu magacaabaa Yaasir Abushabaab.
Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Rafax, waxaanuu ka dhashay qabaa'ilka loo yaqaano Turabiin. Qabaa'ilkan waa mid ka mid a qabiilada ku kala baahsan gudaha magaalada Gaza, saxaraha Naqab iyo sidoo kale jasiiradda gacanka Siinaai oo dalka Masar ah. Sida ay sheegtay warbaahinta Falastiiniyiinta, inkastoo Abu-Shabaab uu isku dayay inuu adeegsado magaca qabaa'ilkiisa si uu taageero u helo, haddana odayaasha qabaa'ilka Turabiin lagu magacaabo waxay si cad ay uga soo horjeesteen qof kasta oo ku xadgudba xuquuqda dadka ama la shaqeeya ciidanka gumaystaha Israa'iil. Waxaana ay caddeeyeen in qabiilkooda uu dhiig badan oo u soo huray halganka Falastiiniyiinta, isagana aysan ku dayan doonin. Wax ninkan la sheegay inuu ku sugan yahay aagga dhinaca Rafax, waxaana halkaasi si buuxda u maamula ciidanka gumaystaha Israa'iil. Wuxuu dhisay ninkan koox gaar ah oo la sheegay inay ilaaliso socodka gargaarka ku wajahan qaybo ka mid ah magaalada Gaza ka hor inta aysan Israa'iil aysan xiran isgoysyada gargaarka. Wuxuu bartiisa Facebook uu soo dhigay sawirro muujinaya ciidamadiisa hubaysan oo maamulaya shixnadaha gargaarka oo gudaha u soo galaya magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in tirada xubnaha kooxdani lagu qiyaaso 100 ilaa iyo 300 oo kale. Falastiiniyiintuna waxay sheegeen in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin aagag dhowr ah oo aad ugu dhow xeryaha ciidamada gumaystaha Israa'iil, waxaana kooxdan ay ka tirsan yihiin ama ay hoos tagaan qaybta booliiska iyo militariga Israa'iil, sidaan idinkula wadaagay warbixinteennii shalay. Xubno ka mid a maleeshiyaadkan ayaa markaa la sheegay inay ku sugan yihiin bariga magaalada Rafax, meel u dhow isgoyska Karam Abusaalim lagu magacaabo, oo ah isgoyska keliya ee Israa'iil ay u ogolaatay in gargaarka uu ka soo galo. Waxaana kooxda ay ku sugan yihiin galbeedka Rafax, meel u dhow sidoo kale goobaha cusub ee loo asteeyey in gargaarka lagu qaybin doono. Ujeeddada halkaasi loo geeyana waxay la tahay inaad fahmi doontid, maadaama ay qaybta toogashada iyo shirqoollada ama dilalka ay qaabilsan yihiin. Waxaa kaloo la rumaysan yahay Israa'iil inay goobtaasi ay geyso xubno kale oo ka shaqaynaya dhanka basaasidda ama sirdoonka, oo kala saaraya xubnaha ay ku tuhumsan yihiin inay ka tirsan yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xubin kastoo ay farmuuqaana halkaas ayaa lagala baxaya. Baraha bulshada waxaa ka jira marka bog la sheegay in ninkan uu leeyahay oo loogu magacdaray Yaasir Abu-Shabaab ciidanka dadweynaha. Waxaa lagu arkaa astaamo dhowr ah sida cutubka la dagaalanka argagixisada iyo astaamo kale oo ay ku midaysan yihiin ciidamada dadweynaha Falastiin. Waxaa xusid mudan in boggani Facebooka ah uu mar uu watay magaca cutubka la dagaalanka argagixisada, iyada oo magaca cusubna la shaaciyey ama laga bedelay 10kii bishii May ee sanadkan 2025. Waa 21 maalin ilaa 22 maalin ka hor. Bishii lasoo dhaafay Xamaas waxay ninkan ay ku eedaysay iyo kooxdiisaba inay dhaceen shixnadaha gargaarka caalamiga. Sidoo kale waxaa la tuhunsan yahay in xiriir joogta ay la leeyihiin saraakiisha Israa'iil. Dhanka kale, Abu-Shabaab iyo kooxdiisa waxa ay beeniyeen eedeymahaasi, iyaga oo ku sheegay barta rasmiga ee Facebooka inaysan beddel u ahayn dowlad ama hay-ad rasmi ah, islamarkaana ay diidan yihiin eedeymaha la xidhiidha xatooyo iyo musuqmaasuq. Ugu dambayntii, magaca Yaasir Abu-Shabaab waxaa lagu xusay warqad gudaha ah oo Qaramada Midoobay ay kaga hadlaysay eedeynta la xiriirta inay dhac ay ka geysanayaan magaalada Gaza, taasoo lagu daabacay wargeyska Washington Post. Warqadaas ayaana sheegtay in Abu-Shabaab uu yahay shaqsiga sida weyn uga dambeeya dhaca nidaamsan ee lagu hayo kolonyada gargaarka ee soo gelaysa gudaha magaalada Gaza. Ninkan waa ruuxay ugu doondoonista badan yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ee 2 maalin ka hor ay ku sheegeen in cid kasta oo ay ku tuhmayaan falalkaasi inay ku lug leeyihiin ay beegsan doonaan, sidoo kalena ay baadigoob ay ugu jiraan Yaasir Abu-Shabaab iyo xubnaha kale ee la shaqeeya. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.